يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inagu kulmiyey masaajidkan Kuweytiga ee taariikhda leh, iyadoo maalin Jimcaha, siduu sheekhu sheegay, noqon karaysana saacatulijaaba, oo culammada in badan ay aaminsan tahay casar ilaa maqrib inta udhexaysa inay saacaddaasi ay u badiyaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga aqbalo camalkaa saalixana, miisaanka xasanaadka inoo geliyo. Masaajidkaasaynu Ilaahay dartii u fadhinana, Ilaahay inuu yani maalin kale uu ina anfici doono, Ilahay inuu maalinta anficeeda inoo fudaydiyo. Sida sheekhu sheegay, waxaan maanta wax ka yara tataaban doonaa wasaa'il athabaati calaa diin illaah, waddooyinka arrimaha qofka bini aadamka ka caawinaysa inuu ku sugnaado sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu jecel yahay inuu diinta Ilaahay barto, inuu ku camal falo. Markaad baratid, barashadii, aqoontii, cilmigii iyo aad isla hesho camalkii, waxaad u baahan tahay waxyaalihii kaa caawinayey inaad yani halkaa ku taagnaato, oonad hoos uga dib uga noqonin ood hore u sii socoto. Laakiin waddadii lagu jeexay ama tibtii toosnayd eed cilmi iyo camalba ku heshay inaad ku taagnaatid waa wasaa'isha qofka bani aadamka ka caawinaya inuu sharcigii uu bartay, diintii uu bartay, uu ku dhaqmay, inuu xejisto, uu ku adkaysto, uu xadhigeedu maaragtay marnaba aanu ka furfurmin. Mowduucan muhiimaad fara badan buu leeyahay. Waxaa muhiimaadkiisa ka mid ah oo ay muhiim u tahay inaynu wax ka sheegno wakhtiyadan xaadirka ah oo mujtamacaadkii Islaamku dhibaatooyin fara badan ay ku xeeran tahay, Islaamkii oo daciifay, dadkii aan muslimka ahayn oo isugu tegay muslimiintii dhinac walba dagaal kugula jira, diintoodii ka fogeeyey, shahawaad iyo shubahaad iyo shaki qofka bini aadamkii diintiisii ka geliyey. Marka waxay qasab waa ee shareecada Islaamka inaga xejisi, yani u xejisan jiray, u adkaysan jiray, inaynu ummadda ka mid noqonno oo balalkay mareen aynu isku dayno inaynu marno iyo siday ugu adkaysteen ay ugu sugnaadeen diintoodii ilaa inta qof waloo iyaga ka midaba qabrigii lagu hubsanayay. Arrinta kale mowduucan muhiim ka dhigtayna waxa weeyaan, qofka bani aadamkii wuu isbedbedel badan yahay. Isbedbedelkana waxaa kow ka ah xubinta jidhka bani aadamka ugu xoogga weyn leh, waa xubinta xukunta xubnaha kale oo dhan, oo ah qalbiga. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiix ahaa, jidhka bani aadamka waxaa ku jirta xubin, hadday xubintaasi hagaagto oy hanuunsanaato, xubnaha kalena way hagaagayaan. Xubintaasi hadday dhaawac ku dhaco oy hallowsanaatana, jidhka inta kale uu hallowsanaanaya. Alaa wahiya alqalb. Waxaanuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in qalbiga qalbi loogu bixiyey litaqalubihi, isbedbedel dartii ayaa qalbigana qalbi loogu bixiyey. Marka xubinta ka mas'uulka ah inay ama ku sugnaato ama ay ka weecato sharciga Ilaahay waa xubinta qalbiga loo yaqaano, oo ay tahay markaa in xubintaa qofka bini aadamka culays u geliyo, oo aynu isku dayno in xubintaasi aanay dhaawac inaga gelin. Bani aadamku wuxuu isku dhaafay qalbiga. Bani aadamku ta la isku dhaafay waa qalbiga. Qalbigii jidhkii buu maamulayaa. Kii hanuunsan hanuunsigiisaa qalbigaa ka dambeeya, inuu hanuunsanaado uu waddada tubta toosan ku dhaco qalbigaa ka mid ah. Kaa halloobsanee meelaha meeraysanaya, cibaadiya mucaamalatoona lahaynna, qalbigiisaa dhaawac ku jira. Markaa qalbigu arrin la sahashado maaha. Wasaa'ishii baynu gudagelaynaa. Wasiiladda ugu horraysa ama waxa ugu horreeya qofka bini aadamka ka caawinaya inuu ku sugnaado amarka Ilaahay iyo diinta Ilaahay waa Qur'aan Kariim. Waxaa loo bahaya qofku inuu sameeyo waxaa dhahdaa aliqbaalu cala alqur'aan, qofku inuu Qur'aanka xaggiisa uu u jeesto. Kitaabkii Ilaahay inoo soo diray Rabbi subxaanahu wa tacaala mar lama soo wada dirin, fatrado iyo marxalado ayuu soo degitaankii kitaabku qaatay. Taasina waxa weeyaan si qalbiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu sugo ayuu Qur'aanka kariimkii aanu jumlad waaxida ama mar keliya ama isagoo sidii kitaab qoran oo duuduuba aanu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo degin. Marka Qur-aanku waa masdarka ugu horreeya ee qofka bani aadamkii ka helayo sugnaan sharciga Ilaahay uu ku sugayo.
Waayo Qur-aanku qofka iyo Ilahay buu isku xidhayaa. Qur-aanku xidhiidh iimaanka qofka bani aadamkaha buu door weyn ka ciyaarayaa. Xidhiidhka markaa qofka iyo bani aadamka, addoonka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala, xidhiidhka ka dhexeeya ayaa waxa weeyaan uu Qur-aanku door weyn uu ka ciyaaraya, oy tahay qofka bani aadamka inaanu dhayalsanin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aliqbaalu cala alqur'aan alkariim, kitaabka kariimka ee Qur-aanka in loo noqdo, halkaasaa faa'iido walba laga helaya. Kitaabka Ilaahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuu soo dejinin si aynu munaasabaadka ugu furanno, oo marka brograam jiro ama aroos jiro la yidhaahdo haddaynu nahay ummad 100% islaama, waxa weeyaan Qur-aankaynu ku furanaynaa. Dabeetana ama laqwi baa ku xiga ama music baa ku xiga ama waxaanu Ilahay jalla wacala raalli ka ahayn. Kitaabka Qur-aankaa laynuguma soo dejin inaynu kadaro waaweyn iyo lowxado waaweyn intaynu ku qorno ama ku sawirro aynu albaabada iyo guryaha sudhno. Laynuguma soo dejinin in qofka dhimanaya un markaasuu dhimanaya la xasuusto oo la yidhahdo kaalay ha la gunaanadeeya. Kitaabka Qur-aanka waxaa laynoogu soo dejiyey inaynu baranno, akhrisanno, axkaamtiisana ku camalfalno. Xifdi hadday tahay, akhris hadday tahay, hadday dhegaysi tahay, iyo hadday tahay inaynu ku tadaburno oo qofka bani aadamka kitaabka Ilaahay macnihiisa hoos ugu dhaadhaco. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan buu yidhi Ilaahay, am calaa quluubin aqfaaluha. Kitaabka Ilahay maanay ku cibro qaadanayn oo inay tadabbur iyo fahm ula tegayn, mise quluubtoodu waa quluub yacni lagu qufulay ama quful walciyaadu billah lagu xidhay? Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qodobka ugu horeeya. Qof waloo doonayaba intuu waddadaa fiicanee uu marayo inuu sii wado oo uu ka sii fiicnaado, hore uga sii socdo, qof waloo doonaya waxaa waajib kugu ah inaad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala u soo noqotid ood akhriskiisa iyo fahamkiisa iyo ku camalfalkiisa intaba aad ka adkaatid. Walidaalik markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ka yaro raagay, waa kuwii qoladii reer Quraysh ay yidhaahdeen ninkaa way u dhammaatay oo Ilaahay uu ka qaadanayay waxyiga iyo isagu waxa weeya way kala socdeen. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey waduxaa, aayadda odhanaysa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, kumanuu nicin kaamanuu tegin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uu Ilaahay jala wacalaa qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam xasilooni buu gelinayaa in waddadii saxsanayd aad ku taagnayd aad weli kusii taagan tahay, oo waxa weeyaan Ilaahay aanu kaa tegin uu ku barba taagan yahay, weli aayadihii iyo suuradihii ay sidii u soo daadegayaan. Arrinta labaad ee wasiiladda labaad marka Qur-aanka Ilaahay laga yimaadaa waxa weeyaan in la laasimo sharciga Ilaahay iyo camalka saalixa ee wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoo sheegay in Ilaahay qoolka saxda ah ku sugayo dadka mu'miniinta ah adduunyada iyo aakhiro. Marka waa fi dunya khayr iyo camal ay shaqaysanayaan, aakhiradana waxaa laga wadaa qabriga. Qabriga ayaa laga wadaa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sugayaa qabriga markay galaan dadka mu'miniintii ee adduunyada camalka saalixa shaqaysanayay ayaa daaqad loo furayaa. Xadiidkii Albaraa ibnu Caazib uu maaragtay kaga warramayey qabriga naciimkiisa iyo cadaabtiisa ayaa qaybtiisa wanaagsan maaragtay qofka bani aadamkii ee Ilaahay ka cabsanaya uu helaya. Marka in camalkaa saalixa la ilaaliyo, weliba camalku hadduu xitaa yar yahay in la mulaasameeyo oo la joogteeyo ayaa muhiima. Nebigu calayh isalaatu wasalaam xadiidkii Caaisha soo wariyey radia allahu tacaala canha, waxa uu nebiga la weydiiyey acmaasha Ilaahay keebuu ugu jecel yahay. Caaisha waxay ugu jawaabtay adwamuhaa wa in qal. Waxa weeyaan acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay inuu qofku laasimayo haba yaraadee. Salaadood habeen salaatuleyl 10 ragcadood tukato ood haddana 10 cisho ka seexatidood bishii mar iyo laba tukato, iyo habeen walbo salaada subax ka hor aad laba ragcadood tukataa oo leyli, waxaa fadli badan taa yar. Maxaa yeelay waad mulaasamaysay waana daawamtay. Qofka baniaadamka acmaasha inuu yaraysto maaha, waa inuu daawamaa. Labada ragcadood duxada, labada ragcadood weysada kadib, salaatuleyl wixii qofka tukan karayo, maalinna tuko tobanna ka tag maahee, waa inaad laasimtaa. Camalkaa yar ee daqaa'iqa ah markaad laasimto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxa uu ugu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad ee wasiilooyinka ka mid ah lagu sugnaanayo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu qisaska nebiyada baranno oo aynu tadabbur iyo fahnu la tagno iyo ku camalfar iyo ku dayasho, waayo iyagaa dayasho mudan xaqiiqatan in wax laga barto.
Wa kulla naqusu calayka min anbaa'i rusul buu yidhi, giddigood waxbaanu kaaga warramaynaa sheekooyinkii rusushii Nebi Maxamed oo kaa horreeyey. Maa nuhabitu bihi fu'aadak, midaanu deganaasho iyo xasillooni aanu kugu talagalay baa Ilaahay leeyahy. Marka waxaa Ilaahay wuxuu sheegayba waxaa qisaska nebiyada laynoogaga warramay ee kitaabka Ilaahay intaasoo qisa ah oo nebiyadaa laynoogaga warramay in xasilooni iyo deganaasho aynu ka helno, inaynu nebi walba fahno maaragtay dacwaddiisii, wixii buldigu ahaa, waxa weeye halkuu ka duulayey, sida ummaddiisu ay u dhibtay, sida uu maaragtay nebigaasi iyo wasaa'ishii uu isticmaalay, sidii uu u badbaadi lahaa, dadkana intii Ilaahay ugu talagalay uu maaragtay gacanta u qaban lahaa oo uu u badbaadin lahaa. Waxaa ka mid ah qisaskaasay tahay lagu cibro qaato Ibraahim calayhi salaam, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu kitaabkiisa inooga sheegay, waxay yidhahdeen haynu gubno oo haynu u gargaarno maxa ilaahyadii uu gacmaha ula tegey oo afkana ula tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaam calaa Ibraahim. Qabow iyo baraf baa Ilaahay subxaanahu wa tacala dabkii uga dhigay. Ibnu Cabaas raximah allahu tacaala waxa uu inoo sheegay in hadalkii ugu dambeeyey Ibraahim uu yidhi intaanu dabka gelin waxa weeyaan xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, sida fatxiga iyo keyrkiiba lagu sheegayo. Waxa weeyaan qisadaasi waxay inoo sheegaysaa in qofka bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa haya wakhtiyada adag in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugayo khayrka, oo qofka bini aadamka aanu labaclabac iyo weecad iyo kolba dantiisu halkay u sheegto inaanu qofka bini aadamka aanu ku dhaqaaqayn. Kadalika sidii qisadii Muuse calayhi salaam, qoladii saaxiriinta ahaa oo dad qamaamiira ahaa oo cilmigan aqoon u leh ayaa Fircown baa wuxuu ka dhaadhiciyey, war nin saaxira baa meeshan jooga, sixirkiinnii o dhan la kaalaya, ninkan haynu dibadda u tuurree. Markaa saaxiriintu markii ugu horraysay waxa weeyaan Muuse waxba kamay garanayn, waxaanuu watiyo wuxuu yahayna hadalkaa Fircawn ayay u ahayd. Ilahay subxana wa tacala goobo fara badan buu kitaabkiisa kaga sheekaynaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegayaa in goob la isugu yimid. Waxay u yimaadeen Fircoon, waxay idhahdeen qaaluu ayna lana laajran in kunna naxnu ghaalibiin. Waxa weyn annagaa sixirkii garanayno mucallimiin ka ahe, waxa weeyaan Fircawnow dee abaalmarin iyo gurno ma ku helaynaa? Qaala nacam wa inakum idan la min almuqarabiin. Waa laydin soo dhowaynaya, waa laydin gunnaynayaa, weliba aniga waa idin halkan aan ku fadhiyo ayaa igula fadhiisanaysaanoo talada dalka ayaa wax ku yeelanaysaa. Dabeetna Muusa odhanaya calayhi salaam ulquu ma antum mulquun, bal waxaanaad sixirka sheegaysaanee aad isugu habar wacteen bal halkaas soo dhiga. Alquu ma antum mulquun fa alqow xibaalahum wacisiyahum, waxay xadhig wateen iyo waxay ul wateen iyo bud wateen bay halkaas soo dhigeen. Fa alqow xibaalahum wacisiyahum wa qaaluu bicizati fircawna ina lanaxnu alghaalibuun. Waxay yidhaahdeen xooggii iyo quwaddii Fircawn baanu ku dhaaranee, guusha maanta haddaanu saaxiriintii nahay, haddaanu Masar oo dhan ka nimid, haddaanu safarka intaa leeg soo gallay, xiiladaha iyagii o dhan aanu wada sidanno, innaa lanaxnu alghaalibuun, kuwii guusha helayey ay guushu raacaysay baanu nahay. Fa alqaa Muusa casaah faidaa hiya talqafu maa yaafikuun. Muusa isaguna la yimidoo tiisii buu tuuray keligii watay, ee marna ay ahayd yahushu bihi calaa ghanami waliya fiiha maarib ukhra. Tii Muuse ayaa wixii oo dhan afka wada gashatay. Halkaa markay sheekadu marayso ee waxa weeyaan waxaa laysku dhaafay marka qofku cilmigii aqoontii uu yeesho, ku sugnaan baa cilmigii aqoontii la socota. Markii hore saaxiriintu ninkan may garanayn, waxaanuu watana may ogeyn. Muusun baa ku yidhi waa laba ninoo walaalaahoo beenaalayaaloo meelahan ay sixir iyo fal iyo balaayo la fadhiyaan. Laakiin raggii saaxiriinta ahaa marba hadday sixirkii aqoon iyagu u lahaayeen, markay arkeen waxaanuu ninkani la yimid inaanu sixir ahayn ee ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu wato oo xoog iyo quwad iyo baawar aan Fircawn arkaynay arkeen, aqoontii baa markaa meeshii timid. Aqoontii waxay keentay inay yidhaahdeen waa ninkani wax sax buu ku hadlayaa. Ay ku gaaloobeen Fircawn iyo wuxuu watay iyo gunnadu u soo waday iyo dhaqaaluhu u soo waday iyo soo dhoweyntii u soo dhawaysanayey, intiiba ay ku gaaloobeen. Fawqiya saxaratu saajidiin, way sujuudeen. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, waxaan rumaynay ninkii ninkan ilaahiisii waxaan suurtogeliyey, Rabbi Muusa wa Haaruun kaanu rumaynay. Fircawn adiga ma aha.
Waa rabbi Muusa wa Haaruun. Muuse iyo Haaruunkaad iminka nagu diraysay, marba haddii waxaan aanu sixir ahaynay la yimaadeen uu ka baawar wen yahay sixirkii rabbi Muusa wa Haaruun. Halkii buu Fircoon xanaaqay. Aamantum lahu qabla an aadana lakum, maanoo idin fasixin oo idin ogolaanin baad raacaysaan? Kelmad weyn bay markaa yidhaahdeen. Kelmaddaasi waxay caddaynaysaa athabaatu calaa diin illah. Qaaluu inaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almuuminiin. Waxay yidhahdeen waxaanu damacsannahay in Ilaahay subxana wa tacala dembigayaga uu dhaafo, maxaa yeelay waxaanu noqonaynaa kuwii ugu horreeyey rumeeyey markay aayaddan ay arkeen. Ku sugnaanshaha shareecada islaamku qisasul ambiyaaga waxyaalaha laga faa'iidayo bay ka mid tahay, oo nebiyada laftirkoodabaa dhacdooyin badan oo ku dhacaya ayaa caddaynaya qofka bani aadamka inay tahay inuu ku sugnaado sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisasku waa badan yihiin. Qisatu asxaab ulkhduud baa jirta. Inankii hooyadii ku yidhi, hooye ha warwarin buu ku yidhi, fa anti cala alxaq. Markii dabka lagu tuurayey qalbiguu sii adkeeyey. Wuxuu ku yidhi anti cala alxaq. Waa ilmihii yaraa, waa saddex baa iyagoo yaryaroo la sida baa la yidhi hadlay. Saddexdaas mid buu ka mid ahaa tiflu asxaab alukhduud. Hooye ha ka warwarin buu ku yidhi, fa anti cala alxaq. Marka taa labaadi waxa weeyaan camalka saalixa iyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la ilaaliyo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, tii labaad camalkii saalixa bay ahayd, tii saddexaadna qisasul ambiyaa oo la barto oo lagu camal falo bay ahayd. Arrinta afaraad ama wasiiladda afaraad ama waddada afaraad ee qofka bani aadamka ka caawinaysa inuu ku sugnaado sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan adducaa, waa ducada weeyaan. Nabigu wuxu uhi salawatu ullahi wasalaamu calayh, adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaadada weeyaan. Nabigu wuxu uhi salawatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Tirmidi soo wariyey, alcalaamatu alalbanina taxsiiniyey, man lam yas'al illaah yagdab calayhi buu yidhi. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacala u ducaysan waaye, wax weydiisan waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka cadhoonaya. Muxuu Ilahay uga cadhoonayaa? Culammadu waxay yidhaahdeen lianna tarka adducaa takaburun waistighnaa. Waxay culammadu yidhaahdeen qofka inuu ducada ka tago waa kibir iyo ka maarmasho uu Ilaahay ka maarmay weeyaan. Inagu inaynu Ilahay ku kibirnana maaha, Ilaahayna kama maarmi karayno habeen iyo maalin, si muuqda iyo si qarsoodiya midnaba qof bani aadanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka maarmi karayaa ma jiro, oo adduunka arrintaasi jaa'is uma aha. Camalka markaa ducada la ducaysanayo qabuulkeeda Ilahay baa gacanta ku haya. In Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bani aadamkaa uu ducadiisa u soo dedejiyo way dhacdaa. In Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo ama dhibaato ku soo socotay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga qabto, kaga faydo, uu kaga qabto way noqon kartaa. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kaydiyo oo maalinta qiyaamaha ee bankaa weyn aynu taagannahay, aynu qatannahay, aynu qaawannahay, aynu ugu baahi badannahay xasanaadka, in Ilaahay subxaana wa tacala maalintaa dib inoogu dhigo. Ducadu saddexdaa arrimood ma dhaafto: in lagu soo dedejiyo ducadaa ducaysatay laga aqbalo, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato iyo musiibo kugu soo socota Ilaahay kaaga badbaadiyo, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala accountkaaga aakhiro, accountigaaga aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu geliyo. Waana ta ugu fadliga, waa ta ugu fiican. Kadalika waxaa waajib qofka ku ah siduu ducadoodu maqbuul ay u noqoto oo dabeetana wasaa'isha sugnaanta ka midana ay usoo hoos gasho, in qofka bani aadamkii uu sameeyo wax loo yaqaano taxari awqaat alijaaba, inuu qofku daalacdo u eegto waqtiyada ugu aqbalka badan leh ducada, hadday tahay leylka bartankiisii, hadday tahay aakhiru leylku Ilaahay soo degayo subxaana wa tacaala, hadday tahay xilliyada roobabku iyo daadadku ay soo degayaan, hadday tahay eedaanka iyo iqaamada xilliyada udhexeeya, hadday tahay maalinta jimco maanta oo kale oo xilliyadan oo kale oo saacatulijaabadu ay jirto, in qofka bani aadamkii taxari iyo baarasho uu baarto wakhtiga ugu mudan ee Ilaahay subxaana wa tacala uu aqbalayo ducada, oo ilaa 11 ilaa 12 ay culammadu ku tiriyeen ay ku sheegeen. Kadib qofku la yimaado aadaabtii ducada, hadday tahay salliga nebigu qofku ku bilowbo, hadday tahay magacyada Ilaahay ee wanwanaagsan iyo sifooyinkiisa sarsare qayb ka mid inuu qofku sheego, nebigana ku salliyo, ducadana uu tikraar ku sameeyo, uu qofka baniadamka kusoo celceliyo. Ducadu waa arrin muhiima weeyaan oo qofka baniaadamka wasiiladaha ugu waaweyn weeyaan ee qofka baniaadamka ka caawinaysa inuu ku sugnaado sharciga Ilaahay. Afar baynu soo tirinay. Kow, kitaabka Ilaahay la ilaaliyo, lagu camalfalo, camalka saalixa oo la joogteeyo, qisasul ambiyaa oo lagu cibro qaato, iyo ducada. Arrinta shanaad ee qofka baniaadamka ka caawinaysa inuu ku sugnaado shariicada islaamka waxa weeyaan dikrullah, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa muhiim.
Ilaahay wuxuu israaciyey xuska Ilaah iyo dikrigiisa: fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Sugnaada oo isdejiya oo xasiloonni la kaalaya, wadkuru llaha, Ilaahayna xusa. Markaa dikriga iyo sugnaashuhu laba arrimood oo kala maqan maaha. Arrintaasi waa arrinta qofka dikriga Ilaahay waxa weeyaan qofka baniaadamkii musiibo walbuu ku jiro, dhibaato walboo culusoo qofka baniaadamkii maaragtay la soo aadantama, la soo jihadiisa timaada, waxyaalaha lagaga badbaado dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay baa ka mid ah. Culamada bari waxay odhan jireen: Ilaahay dikrigiisa badi ilaa iyo intay dadka dadweynuhu ay qof waalan ku moodayaan. Dad baa imka jira meelaha iska socsocdo, masaakiin aynu moodayno, laakiin Ilaahay agtii mansilado sare ku haysta oo Ilaahay iyo malaa'igtii ay sugayso intay adduunyadan ka imanayaan. Innaguna waxa laga yaabaa inuu qofkaasi dhar fool xun xidhay uu meelaha marmaro. Waxyaalaha caanka ku yihiin waxaa ka mid ah dikriga. Way isla hadlayaan baa la moodaya, islama hadlayaan, Ilahay bay xusayaan, tasbiixday badinayaan, salliga Nebiga akhriyayaan. Waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala, carabku waa wax fudud, dikrigu waa wax fudud, wakhtigiisuna fudud yahay, lacag lagaagama qaadayo, weyse kaagama baahna, wakhti badanood gelinaysa ma leh. Haddana waxa weeyaan dee yani xasanaadka aad ku helayso Ilahay baa dee intaasoo Nabiga calayh salatu wasalaam intaasoo xadiid ku sheegay: kalimataani khafiifataani cala lisaan, laba kelmadood oo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka Ilaahayna maalinta qiyaamaha ama maalinta la xisaabtamayo culayskeeda leh, xabiibataani ila araxmaan, raxmaanku Ilaahayna subxaana wa tacaala uu jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wagtiisa ka dhow. Subxaana Allahi alcadiim, subxana Allahi wabixamdih. Ma intaasoo keliyaabaa? Dee intaasoo ducooyina oo dikriya ayaa jira. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidka bal aynu aad ugu fiirsanno, Abu Hureyra soo wariyey xadiidkaas, Tirmidi buu ku sugan yahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum. Wuxuu yidhi nebigu: ma idinka warramaa acmaasheenna kuwa ugu khayrka badan, Ilaahay agtiisana ugu dhowey, ugu udgoon boqorka Ilaahay ah, wa arfaciha fii darajaatikum, darajooyinkiinnana kuwa darajooyinka ugu sarreeya lagu helo ka mida, wa khayrun lakum min infaaqi adahabi waalfida, idinkala khayr badan inaydun dahab iyo fida sadaqa u bixisaan, lacag iyo dahab inaad sadaqa u bixisaan, ama silfar iyo dahab inaad sadaqa u bixisaan, wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinkala khayr badan inaad cadowga ishor istaagtaan oydun maaragtay jihaad ula tagtaan, micnaha oo idin qoorta ka goysaan, iyaguna intay ka goyn karayaan ay ka gooyaan. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, arrinta intaasoo dhan ka fadliga badani arrin sahlan maaha bay yidhahdeen, bal maxay tahay arrintaasi? Qaala dikru llaahi caza wajal, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, waa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub buu Ilahay yidhi. Yacni waxa weeyaan dikriga Ilaahay quluubteennan gubanaysa ee walaacaysa ee warwaraysa ee deganaanshuhu ku yaryahay ee 10 cudur dhakhtarradu ka dhex sameeyeen ay yidhahdeen waa stress, waa depression, waxa weeyaan waa isla hadal, waa bacaysan, waa sidan, waa sidan ay leeyihiin. Waxa u dawaah waa la tijaabiyeyo dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Arrinta lixaad, walaalayaal, ee naga caawinaya ku sugnaanshaha waddada saxda ah, in qofka bini aadamkii uu ku dadaalo inuu ee muslimkii inuu waddada saxda ah u qaato, waddada Ahlusunnati Waljamaaca, daa'ifadda mansuurka ah ee guusha leh, alfirqatu annaajiya, firqadda maaragtay badbaadada leh. Waa kuma? Waa firqada iyo ummadda caqiidadooda ay saafi tahay. Caqiidada waa ta laysku dhaafay laftarkeedu, waa caqiidada weeyaan. Caqiidada qofka bani aadamka haddii aanay saafi ahayn, ay xumaan iyo shawaa'ib iyo xashiish iyo qashin uu ka buuxo, dee waxay qofkaasi muxuu ku sugnaanba? Waddaba ma haystee. In qofka bani aadamka caqiidadiisa uu ka shaqeeyo, towxiidka uu barto, saddexda nooc u kala baxo uu barto, waxyaalaha maaragtay burinaya, waxyaalaha sare u qaadaya, in qofka bani aadamka kutubta saxiixda ah inuu wax ka barto, arrintaasi laftirkeeda waa arrin xaqiiqatan aad muhiim u ah. Qofka bani aadamka haddii iimaanku yimaado oo caqiidadu caqiidad sax ay noqotay, qalbiga fadhiisato, wax allaale wax ka saari karaa ma jira. Thabaat buu qofkaasi iyo xasilooni ayuu helayaa. Walidaalik Abu Sufyaan, sida xadiidkii Bukhaari sheegayo, ninkii Hiraqile boqorkii Ruum markuu u yeedhay wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiiyey ninkan aad diidan tihiinee Nebi Maxamed lagu sheegayaa, waxa weeyaan diintiisa dadkan galay wax ka soo noqday oo ka soo baxay ma la hayaa? Dabeetana Abu Sufyaanna yani runtuu sheegi jiray. Markii dambe radi allahu canhu dee wuu islaamaybe waxasuna islaamu, laakiin markii hore xitaa ee uu nebiga la dagaalamayey ee uu sayidu Quraysh ahaa, weli kelmad beena muu sheegin. Waan ka xishooday buu inaan been sheego oo ninkaa been ka sheego oo Carabtu maaragtay aan ceeb u dhex mari kari waayo. Dabeetna Abu Sufyaan wuxuu ku jawaabay: laa, weli nin galay annagun bay naga baxayaan, isagun bay u tegayaane, weli nin isaga intuu ka soo baxay annaga nagu soo noqday ayuu yidhi ma hayno. Wuxuu yidhi ninkii Hiraql cadiim ruum baa wuxuu yidhi: kadalika aliimaan xiina tukhaalitu bashaashatahu alquluub. Sidaas weeyaan buu yidhi iimaanku marka iimaanka iyo noocyadiisa kala gadisani ay dhex fadhiistaan, ay ku biyo shubtaan qalbiga, waxa weeyaan qofkaasi sidaasuu noqonaya. Arrinta toddobaad ee wasaa'isha ka mida, walaalayaal, waxa weeyaan waxaa loo yaqaano tarbiya. Tarbiyada fiican waa cawaamisha thawaabit ayay ka mid tahay, waayo qalbigii baa la tarbiyadaynayaa, damiirkii qofka bini aadamka baa Ilaahay ka baqanaya, rajo iyo dalab buu yeelanayaa, maxabiyo jacayl buu yeelanayaa. Waxa weeyaan qofkaasi wuxuu noqonayaa qof Ilaahay iyo nusuusta ku xidhan ayuu qofkaasi noqonaya, oo had iyo jeer daliilka saxda ah daydayaya. Marka tarbiyadu, saxaabadu maxay ummadaha kala dheeraayeen? Tarbiyaday dheeraayeen. Sidee tarbiyada ku dheeraayeen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigaa tarbiyadayn jiray. Walidaalika cid gaadhaysa mubashiriin, cashara mubashiriin baad ka heli, intaasuu nebigu u ballan qaaday jannaad ka heli. Waxa weeye waa dad quluubtoodu ay quluub fiican oo nadiif ay ahayd, waayo waa daduu taskiyadeeyey oo tarbiyadeeyey oo gacanta ula tegey khayru lkhalq nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika ninkii Khubaab ibnu Art la ohan jiray, ninkii waxa weeyaan markii uu nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, dee waxalkaa maqaarka iyo jirhkiisa ayaa biro kulkulul laga saarayey. Dabeetna ninkaasi uu sabray oo uu diiday inuu diinta islaamka ka baxo. Bilaal oo nin xabashi ahaa oo ku dhashay Xijaas ku dhashay oo toddobadii ugu horreeyey islaamay noqday, sida Cabdullahi ibnu Mascuud uu sheegayo, uu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh 24 xadiid ka soo wariyey. Bilaal radia allahu tacala canhu waxaa iska lahaa nin reer Bani Jumax qolo la odhan jiray, reer Bani Jumax waxa weeyaan oo Allaat walcuza ay qoladaasi labadaas ay aaminsanaayeen. Dabeetna waxaa markii la ogaaday inuu muslim noqday uu nebiga raacay, Umayat ibnu Khalaf ayaa ninkaa tacdiibin jiray oo dhagxaanta waaweyn intuu bacaadka Maka u saaro dhabarka iyo xagga horeba ka saarayey. Dabeetna Abubakr radia allahu tacala canhu ayaa soo maray, markaa wuu diiday inuu ka baxo. Waar ka bax diinta Allaati walcuza, u soo noqo axadun axad. Towxiidkiibuu ninkaasi intaasoo dhan akhriyayey. Waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid a Abu Bakr radia allahu tacala canhu ayaa meesha soo maray, dabeetna iibsaday baa la yidhi. 40 uqiyadoodoo buu siistay oo fida ah oo lacaga. Qolana waxay leedahay 5 uqiyadood buu siistay, riwaayadana waxay sheegaysaa 9, riwaayadana 7. Walidaalika Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wuxuu odhan jiray: Abu Bakru sayiduna wa actaqa sayidana. Abu Bakr sayidkaygiina wuu ahaa, waxaanu xoreeyey oo maaragtay addoonnimadii uu ka saaray ninkii la odhan sayidana oo isaguna Bilaal radia allahu tacala canhu. Waxaanu Cumar odhan jiray xasanaadkii ugu waaweynaa ee Abubakar uu lahaa haddaanay ka wahayn laba ah, waxa weeyaan waa ninkaa Bilaal inuu maaragtay dee islaamnimadiisii uu u sugay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sidaynu ognahay, wuxuu maqlay dhaqdhaqaaqa kabiha ama sandalka uu xidhan jiray ninka la odhan jiray Bilaal. Dabeetna nebigu wuxuu weydiiyey: Bilaalow, dhawaaq iyo dhaqdhaqaaqa kabahaaga aad xidhnayd ayaan jannada ku maqlaye, maxaad ku heshay arrintaa? Dee wuxuu yidhi: Nabi Allow, garan maayee, laakiin waxyaalaan xasuusan kara waxaa ka mid ah maalin habeen iyo maalinba weligay maan weysaysan ilaa iyo intii Ilaahay ii qoray inaan aanan ka daba tukan. Bimacnaa markuu weysaystaba ama laba ama afar ama lix, wixii Ilaahay kolba waqtigiisa u saamaxo, Ilaahayna uu qadiro, ayuu tukan jiray Abubakr radia allahu, ninka la odhan jiray Bilaal ibnu Rabaax radia allahu tacaala canhu. Arrinta toddobaad, walaalayaal, waxa weeyaan waxaa loo yaqaano athiqatu binnafs biariiq. Qofka biniadamka inuu kalsooni waddadan uu ku taagan yahay. Markaad aqoonta yeelato ood waddada saxda iyo cibaadaadka aad wanaajiso, waa inaad ogaataa waddadan aad saaran tahay inay sax tahay, inaanu shaki ku gelin. Malaha diinta Yuhuudda saxa, dad baas marmarka odhanaya.
Qof dhan oo multasima baa markuu odhanaya debniyow waa adduunku waa iska konton kontone, ma laga yaababa inay diinta Kiristanku sax tahay? Dadka dabadaha markaanu ku aragno, dadka dabadaha joogaan baa mar sidaa aaminsan. Maalin oo dhan gaala iyo balaayo iyo dad bilaa caqiida iyo dad gaalaha ma dhex cararaya. Maalin walba qofkii soconayaaba niyo malaa waxaanaad haysataa, malaa niyo waxan waaba wax khaldane, malaa waddadani waddadii saxda ahaydba maahee, tan Jesus ayaa saxa. Jesus waa Ciisa calayhi salaam bay Jesus u yaqaanaan. Malaa waddadan Jesus iyo maaragtay thalith thalaatha ayaaba malaa saxa. Marka waa inaad haysataa waxaan gacantaada ku jira qaaliga ah ee inay dad badan haysanin. Waxa weeyaan mahadnaqaad Ilahay ugu mahad celinaysid waxaa ka mid ah inaad kalsooni ku qabto inaad waddadan ay sax tahay. Hortaa waddadan la maray, nebiyadu mareen, sidiiqiintu mareen, culammadu martay, saalixiintu mareen, maaragtay shuhadaagu ay mareen. Waxa weeyaan dabeetana qurbahana dareemayso iyo yani kelidana aad dareemayso, waxa weeyaan dareemi maysid. Qofku markuu dabadaha joogo, dee waxa weeyaan dadku halkaa waa laba nooc. Waa in dee mawjaduhu qaadeen oo waxay dhahdaan hebel beertuu galay bay dhahdaan, dadkaasi beertay galeen, bimacnaa dadkaasi shareecada iyo diintaba shaqo kuma leh, ma tukadaan, ma soomaan macanka. Inina waa in wanaagsan oo masaajidada ku xidhan. Yacni intaan dadkaasanu soo aragnay masaajidada halkaa jooga ku xidhan, iimaankooda uma malaynayo cid iimaankooda gaadhaysa inay jirto. Iyagoo dabadda jooga, Maraykan bay joogaan, Ingiriis bay joogaan, Yurub bay joogaan, in badan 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 oo waddanka jooga ama Maka iyo Madiina degan oo cibaadaysanaya ayay ka diin fiican yihiin, oy shareecada islaamka kaga wanaagsan yihiin, oy kitaabka Ilahay bayna maan akhriyayaan, oonay masaajidada ka baxayn, oy cararooda diinta barayaan, oy malcaamadaha ula cararayaan, oo dadaalka ay muujinayaan lala yaabayo. Iyo dadku waaba wuxu dhexeeyaaba oo yaryihiin. Waa intaa beerta gashay iyo kilaab iyo meel baas iyo intaa masaajidada gashayoo xaqiiqatan iimaankoodu cirkaas uu marayo. Innagu halkan aynu joognaa, masaajidkii baad la jaar tahay, shantii salaadood waad maqlaysaa, dee wax weeyaan dadaal weyn ood muujinaysaa ma jiro. Salaaddii waad tegaysaa, waad ka soo noqonaysaa, caaday inoo noqotay. Laakiin dadka xaggaa jooga, masaajidka ugu dhow 20 kilomitr halkan ilaa iyo masaajidka Cali Mataan buu jiraa. Baabuur baa la raacaya, bas bay raacayaan, tareen bay raacayaan si ay masaajidka jamca uga gaadhaan. Iyadoo hawadu sidaan cadceedan iyo khayraadkan maahee, mar roobabaa da'ayoon joogsanayn oo mahigaanaa da'aya, mar waxa weeyaan waa barafoo waddadaa la mari kari maayo. Waxaasoo dhanba iyagoo toobkoodii iyo shan isxidhay oo 25 galoofis iyo madaxa xidhay oo sanka xidhay oo waxbaba ka muuqanayn ayay cararayaan, ordayaan. Marka waxa weeyaan kalsoonida qofka bini aadamka uu ku qabo waddadan uu ku taagan yahay arrin aad iyo aad iyo aad u qaaliya oo aad u qaaliya xaqiiqatan weeyaan. Ta kale, yani inaad ku kalsoonaataa waddadan waxay keenaysaa, waxaa keenaya waa inaad ogaataa in Ilaahay ku doortay. Maxamed baa lagu yidhahdaa, Cabdi baa lagu yidhahdaa, Cabdirasaaq baa lagu yidhahdaa, Jaamac baa lagu yidhahdaa, Maxamed baa lagu yidhahdaa, waxaasaa lagu yidhahdaa. Ilaahay u mahad celi. Yani aduu maa dooran in hooyo aabba muslim ay ku dhalaan. Waxa weeyaan John baad noqon kari lahaydoo Peter baad noqon kari lahaydoo magacyada gaaleedo qof gaalaad noqon lahayd ama Kristan ama Yahuudiya. Laakiin Ilaahay inuu ku doortay oo buqcadan kugu abuuray oo hooye aabba islaama kuu keenay oo masaajid agtii lagu dejiyey oo cibaadadii Ilaahay kuu fudeydiyey, waa waxyaalaha Ilaahay loogu mahad celiyo xaqiiqatan. Ta kale, waxaad Ilahay ugu mahad celinaysaa inaanu gidaar iyo dhagax iyo albaab iyo inaanu Ilaahay kaa dhigine uu Ilaahay subxaana wa tacala qof bani aadan oo islaam oo shucuur lahoo wax waluu qabanayo wanaagsan ba Ilaahay subxaana wa tacala abaalmarkeedii uu siinayo. Markaa waa inaad istifaa in lagugu sameeyey oo lagu doortay inaad ogaatid waa arrin muhiima. Arrinta sagaalaad ee waxa weeyaan wasaa'isha ka mid ah lagu sugnaanayo shareecada islaamka, qofka bani aadamka inuu la yimaado wax loo yaqaano mumaarasatu dacwa. Maaha uun inaad diinta barato, maaha uun inaad keligaasun isku ku ekaato dacwada. Dacwada waxa weeyaan waa in la muujiyaa, waa in qofka bani aadamkii waa inuu keli keli, waayo qofku keligii ma noolaa, mujtamac baad la nooshahay, mujtamac mas'uuliyad baa kaa saaran. Haddaad masaajid joogto, imaamkii aad tahay, jamcii waxbaa kaa saaran, wadaadkii ummaddii waxbaa ka saaran. Haddaad shaqaalo tahay, wasaaraddu shaqo tagto, dadkaa dowladda wasaaradda ka shaqaynaya waxa weeyaan mas'uuliyad baa kaa saaran. Haddaad private ka shaqayso, walaalaha kaala shaqaynaya private lamiyo hablo, mas'uuliyad baa kaa saaran. Inaad mar walba dacwadda Ilaahay mid la afkaad ka jeedinayso si fiican ugu sheegayso, nasteexa asturanoo qarsooniyaad sheegayso, kitaabaad qof siinayso, mujalad qof baniaadamka cajaladaad u dhiibayso, in qofka baniaadamkii daaci noqdo oo meel walow joogtaba wixii aad qayrkaa tari karto ama aad qayrkaa dheer tahay inaad ku wado. Laakiin aad naftaadu ku koobnaato, fajarka halka ku tukato, yaro quraacato, shaqadaada tagto, labada soo hoyato, ood noqoto in qof keli socda, arrintaasi faa'iido adduun iyo aakhira qofka uma leh. Waan ku tahniyadeynaya masaajidkan Kuweytiga Ee jimco walba muxaadarooyinka iyo duruustiinnu aanay kala goyn. Dee waxay masaajidda fara badan baan dacwadina ka socon, masaajidna cidiimanin, waxbana laga akhriyin. Laakiin meeshan oo kale Ilaahay subxana wa tacala walaalaha ka abaalmariyo, aad baan runtii ugu ammaanaya. Yani dacwadda dee qaybtoodii bay ka qaateen. 50-ka, 40-ka, 60-ka qof ay isu yimid ee wax kolba cidi u jeedinayso ee la kala faa'iidaysanayo, oo ay weliba maalin jimcaha oo saacatulijaaba ay ku beegmi karayso. Runtii dee walaalaha sheekha iyo dhalinyarada la shaqeeyaba Ilahay waxaynu ka baryaynaa ajarkeeda inay Ilahay agtiisa ay ka helaan maalin ma aan maanta ahayn. Marka dacwadan aynu sheegaynaa waxa weeyaan waa wadiifadii rususha. Rususha Ilaahay muxuu soo diray? Qaala wailaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudu llah, wailaa Thamuuda akhaahum Saalixan qaala yaa qowmi icbudu llah. Nin waloo nebiye ummaddiisa icbudullah, towxiidkaasubuu kala hadlayay. Marka qofku baniaadamku inuu daaci noqdo oo mujtamaca gurigiisa, ka caruurtiisa, mujtamaca ballaaran, ka masaajidka, ka shaqada, ka wadanka, intaba qofka baniadamka inuu ka qayb qaato waa arrin muhiima. Oo qofka baniaadamka markaa dacwadda ku jirtaba iimaankaagaa sii qaweysmaya, waddadii saxda ahayd baad mar walbaad ku sii taagnaanaysaa. Jimco walba waa lagu xasuusinayaa, khud walbo jimca waa lagu xasuusinayaa, duruustii baad ku baranaysaa. Waxa weeyaan dacwadu waa nuur weeyaan xaqiiqatan. Ilahay wakhtigu baniaadamka ugu barakaynaya, cimrigu Ilaahay ugu barakaynaya, risiqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay ugu barakaynaya. Qofka daacigii bay yidhahdeen culammadu wuxuu helaa saddex arrimood. Nuurun fii wajhih, nuur buu wejiga ka helaya, iftiin gaara oo dee isaga uun Ilaahay siiyey, iyo barako xagga wakhtiga iyo cimriga, taasina waa laba, iyo risiqoo Ilaahay subxaana wa tacaala u badiyo. Bal dacwadda ka shaqeeyo, saddexdaa midna waaya ma waayi kartaan. Arrinta 10aad ee qofka bani aadamka ka caawinaya inuu ku sugnaado waddada saxda ah waxa weeyaan aliltifaatu xawla alcanaasir almuthabita. Qofku inaanu ka fogaanin cunsuryada iyo dadka muhiimka ah ee ay tahay inaanad ka fogaanin. Nebigu wuxu yhi salawatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii silsilatu saxiixa ee ku jiray, ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr maghaaliqa lishar. Cagsiguna uu sheegay xadiidku, dadka waxaa jira dad baa ka mida khayr oo dhan miftaax u ah, shar oo dhanna miftaax, shar oo dhanna miftaax lagu furo u ah, shar oo dhanna miftaax lagu quflo lagu xidho u ah. Waa dadkaa ducaadda ah. Waayo kuwaasi waa ducaaddii, waa culammadii, waa saalixiintii, waa wadaadadii, waa dadka Ilahay ka baqanayay, qof waloo diinta wax ka garanaya weeyaan. Meel meel bay wadaadnimadu cay tahay oo dadku cay u arkayaan, hebelkii toobka gaabnaa, hebelkii garhka xun lahaa. Dad baa waxaa walciyaadu billah islaam weliba Soomaaliya af Soomaaliya ku hadla ayaa mamar waxaas ay ka soo baxaan, dad weliba aqoon-yahana isku sheegaya, waana ayaan darra weeyaan. Islaam baa beri la weydiiyey, waxa lagu yidhi misaad carruur leedahay? Waxay tiri waxaan dhalay saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo wadaad. Sidii wadaadku yahay nooc kale oo maaragtay namadii hablaha toona midnaan ahayn, saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo wadaad baan dhalay bay tiri. Marka dad baa fikirkoodu noocaa yahay. Marka canaasirta muhiimka ah ee culammada leh, ee ducaadda leh, ee saalixiinta leh, ee akhyaarta leh, in qofka baniadamka aanu ka fogaanin uu ag joogjoogo, waa arrintaas laftirkeedu waa muhiim. Oo waxa weeyaan arrintaasi waa xaqiiqatan arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ibnulqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Alwaabil Sayib waxa uu kaga warramayaa, wuxuu yidhi markay dhibaata nagu dhacdo, adduunyadu ma aragtay dhaqaale xuma nagu dhaco, oo diinteedu ducfi ay gasho, oo iimaankayagu hoos u dhaco, wuxuun baanu eegnaa buu yidhi sheekhayaga. Sheekhoodu waayo Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi mar alaale markaanu aragno hadalkiisa, waxa weeyaan sida u hadlayo, qalbigiisa iyo xoogga iyo sugnaanta ku jirta, waxa weeyaan wuxuu yidhi waxay ku leeyihiin isbeddel baa nagu dhaca, diintii iimaankaygii baa sare u soo kaca, dagaalkii aanu Ilahay dartii wadnay baa sare u soo kaca, meel fiican bay hawshu nooga socotaa. Marka waxa weeyaan Ibnu Qayim wuxuu sheegayaa iltifaaf cunsurkii muhiimka ahaa waqtigiisii wuxuu ahaa macallinkiisii Ibnu Taymiya. Marka cunsurka in had iyo jeer aimada masaajidada iyo ducaadda iyo culamada iyo dadka la iska ag joogjoogaa, waxa weeyaan wuxuun baad ka faa'iiday, wuxuun ayaa qofka bini aadamkii uu ka faa'iiday. Arrinta 11aad, in kalsooni lagu qabo guusha Ilaahay inay mar walba dhacayso, waxa weeyaan mustaqbalkana islaamku uu leeyahay. Waxa weeyaan dadka aan muslimkaani waxay naga dhaadhiciyeen islaamkii hoos buu dhacay, islaamkii wuu daciifay, Suuriya wata waa lagaga adkaaday, Yeman baa lagaga adkaaday, halkana lagaga adkaaday, halkana la qaxiyey, halkana la qarxiyey, halkana la dilay, waxaasay iska dhaadhicinayaan. Laakiin waa inaynu ogaanaa inuu Ilaahay inoo sheegay, nebigiisu inoo sheegeen in mustaqbalka ay islaamku uu leeyahay. Waxa weeyaan Ilaahay nebigu wuxuu inoo sheegay alayhi salatu wasalam, xadiidkii Bukhaari soo wariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tamaam yeelayaa arrinkan ilaa iyo qofka safarka u baxaya Sanca intuu ka soo baxo ilaa Xadramoot waa intaasoo boqoloo kiilo, laa yakhaafu Ila Allah, Ilaahay iyo xayawaanada maaragtay ugaadha iyo wixii maaragtay qofka baniadamka adhigiisa waxyeelaya sida yeyga iyo wixii la mid ah ayuunbuu ka baqanaya. Bimacnaa Islaam baa meel walba qabsanaya, Islaam iyo shareecadii baa meel walba xukunkeedu uu xukun noqonaya. Xayawaanadaa dee meelaha wax ugaadhsanaya ayuunbaa dee xukunku ayuunbaa xukunka bani aadamku dee aanu gaari karayn. Laakiin waxa weeyaan xaggii dadkii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in islaamka mustaqbalku uu yahay islaamka iyo muslimiinta. Arrinta taa ku xigtaana, walaalayaal, waxa weeyaan ee 13aad, akhlaaqda in qofka bani aadamkii uu la yimaado akhlaaqda kaa caawinaysa inaad ku sugnaato shareecada islaamka, oo ugu horeeyo asabr. Sabri iyo dulqaadasho ayaa qofka bani aadamka looga baahanya. Nebigu wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii fi saxiixayn: wamaa acta Allahu caطaa'an khayran wa awsac min asabr. Ilaahay muu bixin waxyaalaha uu bixiyo wax ka khayr badan oo ka waasicsan oo ka ballaadhan sabriga ma jiro, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka in qofka baniaadamka uu sabro oo uu dulqaadasho yeesho, arrintaasi waxa weeyaan waa arrin muhiima. Ta kale waa arrinta isku duubnaashaha iyo in khilaafka mar walba laga fogaado. Waxay ka mid tahay akhlaaqda qofka baniaadamka ka caawinaya habaadka. Haddii ummaddu ay kala tafraaruqdo, oy kala tagto, oo khilaafka ay u bato, oo xumaantu ay badato, oo firqada la noqdo, oo kooxiba koox u jawaabto, oo kooxiba koox fashiliso, oo kooxiba koox eriyato, waxa weeyaan qof ku sugnaashihii diinta lagu sugnaanayay ayaa daciifaya. Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay: walaa tanaasacuu, ha isqa qabsanina, ha islaynina. Maxaa dhacay haddaa islaysaan oo kala tagtaan? Fatafshaluu watadhaba riixukum, fashal iyo kala daadsanaan baa idinku dhici. Watadhaba riixukum, xooggiinnii, isku xidhnaashihiinnii, awooddiinnii ayaa meesha ka baxaysa. Waayo muslimku markay mid noqdaan dee awood bay noqonayaan, wax walba iska celin karayaan, meel walba way ka dagaalami karayaan, cid walba waxa weyaan shareecada islaamka way ugu dhowaanayaan, waanay u dagaalami, waanay yani horumar bay gaadhsiin karayaan. Laakiin qof waliba markuu halkiisa khilaaf ka biloobo, oo mujtamacii khilaaf noqdo, oo qoysku dhexdiisii ka biloobo khilaaf, oo afraaddii iskhilaafaan, oo culamadii khilaafka uu dhaco, oo axsaabtii iskhilaafaan, waxa weeyaan ummaddii waxay noqonaysaa ummad fashal ku dhacayo, waxa weeyaan ummad kala tegaysa oo xooggoodii iyo waxdadoodii iyo wasuhaashahoodii uu meesha ka baxayo. Marka taasi waxay noo caddaynaysaa inay waajib inagu tahay inay dadku maaragtay ay xoogga ay ku helayaan wadajirka. Gabagabadii baan kusii soconnaa insha Allahu tacaala. Arrinta 14aad ee kaa caawinaysa inaad ku sugnaato shareecada islaamka, inaad wax ka akhrido ood wax ka fahanto naciimka jannada, cadaabka naarta iyo geerida inaad xasuusato. Haddii qofku geerida xasuusto, jannada iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey muuminiinta waxa weeyaan xasuusato, oo Ilaahay xadiidkii qudsiga ahaa: addoommahayga waxaan u diyaariyey waxaanay ili arag, dhegina maqal, qof bani aadamna qalbigiisaan hor iman, oo jannadii laga wado inuu qofku wax ka barto, cadaabta iyo samhariiradeeda iyo kulaylkeeda iyo dabkeeda iyo qiiqeeda iyo dhibaatadeedana qofka bani aadamka wax ka barto, qofka bani aadamka uu ogaado inay geeri imanayso oo maalinba qof lasoo qabanayo, tareenka iyo baska laga dejinayo, waxa weeyaan taasi waxay keenaysaa in qofka bani aadamkii uu maaragtay culays iyo sugnaasho uu Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ka helayo. Arrinta 14aad, in qofka bani aadamka uu ka daba tago bushaarooyinkii nebigu uu inoo sheegay. Bushaarooyinku waxa weeyaan waa support, yani waxa weeyaan waa culays qofka bani aadamkii uu helayo. Bushaarooyinkaasi waxay kaa caawinayaan inaad waddadii saxda aad ku taagan tahay. Khadiijo waxay ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo naxsan markii waxyigii ugu horreeyey ku soo degay ee Iqra loola yimid, isagoo ordaya waa kii nebiga u yimid nebigu. Khadiija maxay ku tiri? Abshir bay ku tiri, ku bushaarayso, fawallahi laa yukhziyaka Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala meel xun kaa tuuri maayo, wax xunna ku tusi maayo abada. Fa innaka caynkaasaad samaysaa, martidaada soortahay oo kanaad qabataay. Wanaaggii uu shaqaysan jiray iyo soo dhoweyntiisii bay ka warrantay. Bushaarooyinka nebiga waxaa ka mid ah alru'ya asaalixa, riyada wanaagsan ee qofka muslimka ama uu arkayo ama loo arkayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat. Nebinimadii waxaa ka hadhay oo keliya almubashiraat wax loo yaqaano oo ah bushaarooyinka. Waa maxay bushaarooyinku baa lagu yidhi? Qaala aru'ya asaalixa, waa riyada wanaagsan ee la arkayo. Kolley xadiidka iyo Iyo ru'aaga kitaab baan ka qoray, insha Allahu madbacadda Sagal Jet buu imka yaalla, labada wiiga soo socda la daabicaya haddii laa ilaa. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Waad Riyootay Runtu Waa Maxay? Waa 100 iyo dhowr iyo 30 page baan malaynayaa. Insha Allah February wiiga ugu horreeyaan xafladiisa qaban doonaa haddii ilaha yidhaa. Kolley dadka xiisa u qaba riyooyinka iyo waxaas, waa kitaab diiwaan ah. Insha Allah waa af Soomaali baan ku qornay, waa laga faa'iidaysan doonaa haddii ilaha yidhaa. Bushaarooyinka waxaa ku xiga camalka wanaagsan ee qofka bani aadanka ah waxa weeyaan lagu mahadiyo. Nebigu wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam: "Ara'ayta arajula yacmalu saalixa min alkhayr wayaxmaduhu annaasu calayh? Qaala: tilka caajilu bushra almu'min." Waxaa yidhi nebi Allow, nebi Allah wuxuu yidhi, bal ma aragtaa ninka camal wanaagsan la yimaada, dadkuna ay ugu mahadiyaan? Hebelow, khayr Allah ku siiyo, masaajidkaad xaadhaay oo kale ood hadda jeer fiiqdaa, Allah kaa jazaa siiyo. Waa bushaaradii, waa caajil, waa degdegii, yani khayrkii uu helayey oo loo soo dedejiyey waxa weeye qofka mu'minkaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadalika bushaarooyinka dadka xanuunsanay loogu bushaareeyo ee sida dadka xumadda qaba oo kale uu nebigu yidhi waxa weeyaan waa dabkaasi waa kaa intaa loogu talagalay adduunyada ee daba ayaa xumadaasu qofka biniadamka kaga kacaya. Xadiidka Tirmidi keyrkiiba soo wariyey. Waxa weeyaan dadka bushaarada dadka ahlu tawxiidka loogu bushaareeyey, qofka laa ilaaha illa Allah yidhahda inuu jannada gelayo, guusha bushaarada loogu bushaareeyey muslimiinta inay ka guulaysanayaan yuhuudda, oo uu sheegay dhagaxu inuu odhanayo waxaa qofka mu'minka muslimka ahow, dhagaxaygan waxaa iga dambeeya nin yahuudiya, kaalayoo dil, geedka qarqadka loo yaqaano mooyaan, oo uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inahu min shajar alyahuud, geedaha yahuuddu ka mid yahay. Xadiidkana Muslim ayaa soo wariyey. Iyo bushaaradii uu nebigu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka bariya galbeedba Ilaahay subxaana wa tacaala boqortooyada islaamka ay gelayso, oo intaba Ilaahay subxaana wa tacala iyo shariicadiisa lagu xusayo. Bishaarooyin bahaladii waa intaa ku saabsanaa, maxay ahayd mawduucaynu ka hadlaynay ama wasaa'ishii goobaha sugnaanshaha qofka biniadamka looga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad sugnaato wakhtiyada fitanku ay dhacaan, sida fitnada awlaadda oo kale, fitnada magaca iyo mansibka oo kale, iyo kadalika fitnada zawjadda. Haddii zawjaddu ku dhibto, fitnad kuula timaado, dee waxa weeyaan taa laftarkeeda qofka biniadamka inuu u samro oo u dulqaato weeyaan. Kadalika fitnada awlaadda, waxa weeyaan awlaadda wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inay majbana, mabkhala, maxsana yihiin, sidii xadiidka Abu Yacla soo wariyey keyrkiiba. Yani waxa weeyaan intaad cibaadada ka fogaatid baad leedahay ilmahaan kan samaynaya, meel sadaqa lagaaga baahnaa ama baahiya ka jirto ayaad leedahay inankayga hebel baan kaba iibinaya, hebel baan Hindiya u dirayaan, jaamacadda geynaya, waxyaalo kale oo adduunye ahuun oo ilmaha dartiya ayaad la bakhaylaysaa, la murugeysnaanaysaa, la baqanaysaa, ayaad la habrasho ula imanaysaa. Marka qaybta fitnada, kadalika fitnada Masiixu Dajaal. Dajaal kolley insha Allah dee muxaadarooyinka mar baa laydinku geli doonaa, wasfigiisa laynoo sheegay, waxyaalaha jannooyinka ee naara iyo waxyaalaha naarta jannada ah ee daba socda, ee dhibaatada uu la imanayo siduu u egyahay, waxyaalaha lagaga badbaadayo siday tahay 10-ka aayadood ee Suuratilkahf ugu horreeya ama ugu dambeeya, iyo iimaankoo la qaweeyo. Marka inta shantaa fitanood ayaad qofka baniaadamkii goobaha layska ilaaliyo ay tahay xilliyada fitnadaha kow. Kadalika waqtiyada jihaadka in qofka baniadamka u sugnaado oonu qofku cararin, aanu baxsanin, oo tawali yowma zaxf kabaa'irta ayay ka mid tahay. Kadalika qofku inuu manhajka ku thaabit ahaado oo waxa weeyaan uu manhajkiisaasi manhaj saxa marka uu noqdo, waxa weeyaan aanu ka weecanin. Ta ugu dambaysaana athabaatu cinda almamaat, waxa weeyaan markuu qofku dhimanayo inuu ku sugnaado. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi alxayaati addunya wafi alaakhira wayudil allahu alaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Markaa ku sugnaanshaha taa lagu sugnaanayaana mid sahlan maaha. Waxa weeyaan adduunyadii baan qasaya, oon khamri cabaya, oon zinaysanaya, oon cibaadada ka fogaanaya, oon bilaa salaad noqonaya, oon habaarqab noqonaya. Hadhow toolena waxa weeyaan thabaat baan heli cinda almamaat. Dee waxa taa la waa taa haddii la helayo qof waliba gurigiisa iska joogi lahaayo, qofina muu cibaadaysteen, waqtina cibaado iyo khayr muu geliyeen. Intaasaan insha Allahaasaa kusoo koobayaa, isxasuusinun bay ahayd. Ilahay waxaa inooga baryaa dhammaanteen ba inuu na waafajiyo, inuu dembigeena iyo kawaalidkeenba dhaafo. Waa saacatulijaaba. Ilaahay jannatu firdows Allah inaga waraabiyo, naarta Allah inaga xoreeyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma laa tadc lana danban ilaa ghafartah, ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا مسافرا إلا رددته، ولا أيما إلا زوجته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اجمعنا في عليين Maca الnabiyiina والصdiiqiina والshuhadaai والصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad darsare degdega Allah ha siiyo. Allahuma rab annaas adhib canhum albaas, ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauka, shifaa laa yughadiru saqama. Inta dhibatayna Allah u naxariisto, innaga iyo waalidkeenna Allah inooga daba naxariisto. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.